Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaaladeeda muslimiinta ahow, sidaan ogsoonnahay waxaynu ku jirnaa maalmihii khayrka badnaa, 10kii maalmood ee ugu khayrka badnaa sanadka. Waa 10ka ugu horeeya bisha Dulxaj, oo ah 10ka maalmood ee Ilaahay subxaana watacaala uu ku dhaartay, ee Ilaahay tabaaraka watacaala uu dhammaystiray kitaabka Ilaahay ee Qur-aanka iyo diinta Islaamka Ilaahay wuu kamilay, ee ay ku jirto maalinta Carafo, ee ay ku jirto yowmu naxri, maalintii maaragtay xoolaha Ilaahay dartii loo qalayay, iyo ciiddii weynadii Ciidul Adxadu ay ku jirto, ee ay ku jirto waajibaadkii xajka ee dadka muslimiinta ahi ay gudanayeen, oo ay ku jirto maalintii Ilaahay tabaaraka watacaala si ku habboon oo u qalanta Ilaahay uu u soo degi jiray ee uu ku faani jiray xujaajta xajaysa ama gudanaysa waajibaadka xajka ee joogta beytka Ilaahay ee xaramka. Maalmahan nabigeenu wuxuu inoo sheegay, sida xadiiska Saxiixulbukhaariga ku yaala, xadiiska Ibni Cabaas, Ilaahay raalliha ka ahaadee, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: maa min yowmin alcamalu asaalixu fiihina axabu ila Allahi minhu fi hadihi alayaami alcashra. Ma jirto maalmo uu Ilaahay ka uga jacayl badan yahay 10ka maalmood ee ku jirta Dulxaj acmaasha saalixee la sameeyo. Ilaahay camal saalixa oo wanaagsan oo la sameeyo wuxuu ugu jecel yahay maalmahan 10ka ah in lala yimaado oo qofka muslimka uu la yimaado. Rasuulka waa la weydiiyey, waxaa la yidhi: wala aljihaadu fii sabiili illah, xataa jihaadka oo qofka ku dirira jidka Ilaahay xitaa ka waran? Qaala, wuxuu dhahay: wala aljihaadu fii sabiili illah, xataa jihaadka acmaasha kale ee saalixa wanaagsan ee maalmaha lala yimaado ayaa ka khayr badan, marka laga reebo nin maaragtay naftiisii iyo maalkiisii intaba maaragtay la baxay oo aan waxba kala soo noqonin. Sadaqa rasuulullah, rasuulka Allana run buu sheegay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Haddaba waxaan isweydiinaynaa, walaalayaal, waan isku baraarujinaynaa, sidee baan uga faa'iidaysanaynaa, sideen u qorshaysanaa 10ka maalmood inaan uga faa'iidaysano oo acmaasha saalixa ah aan u badsano, si Ilaahay inoogu labalaabo ajarka iyo xasanaadka. Acmaasha saalixee wanaagsan way fara badan yihiin, waayo camalka saalixa ahi waxa weeye waa wax kastoo Ilaahay raalli ka yahay, nabigeennana salawaatullaahi wasalaamu caleyh lagaga dayanayo ayaa camal saalix oo wanaagsan ah. Waxaa ka mid ah, haddaynu tusaalayaal kasoo qaadano, matalan soomkii baa ka mid a, inaad soonto oo kale, oo maalintii Carafadoo kale waa sunne inaad soonto, weliba waa sunne mu'akada bay dhahaanba culammada Islaamku, waana soon lagugu dhaafayo sanadkii hore iyo sanadka soo socda labadaba dembigooda Ilaahay uu kugu dhaafayo tabaaraka wa tacaala. 10kan maalmood waxaad kaloo uga faa'iidaysan kartaa soonkii sunnaha ahaa ama soon qalla ah oo waajiba oo kaa tegay oo lagugu lahaa inaad maaragtay soo qallayso oo aad maalmahan aad maaragtay ka faa'iidaysato, waayo soonka qallaha laftigiisu waa mid ka mid ah acmaasha saalixa ah, waayo waa deyn lagugu leeyahay oo Ilaahay uu kugu lahaa oo aad soo qallaynayso. Waxaa ka mid ah acmaasha saalixa ah xajkii, qofkii maaragtay awooda in uu xajo. Sanadkan waan ognahay xataa maaragtay dadka Sacuudiga dhexdiisa jooga ayaan loo ogolayn qaar badan oo kamid a, in yaroo kooban unbaa xajaysa, laakiin intii Ilaahay u fudaydiyo waajibaadka xajku waa camalada saalixa loogu dhowaado maalmahan Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka mid a udxiyada, oo xoolihii la qalayay ee Ilaahay dartii aada u qalaysay laga bilaabo maalinta ciidda Yowmul Adxa loo yaqaano, waxay ka mid tahay acmaasha saalixa ee wanaagsan. Waxaa ka mid a xuska Ilaahay iyo dikriga Ilaahay oo la badsado, iyo takbiirtii iyo tahliishii iyo tasbiixdii baa ka mid a. Waxaa ka mid a acmaasha wanaagsan salaadii waajibka ahayd oo waqtigeedii aad ku tukatood ilaashato, iyo salaadihii kale sunnooyinka ahaa ee waajibaadka raacayay, iyo salaadihii kale salaatuleylka ahaa, iyo salaadihii kale maaragtay sunnooyinka ahaa ee sida maaragtay salaadii salaatu duxaa iyo wixii la mida. Marka salaadoo dhan waxay ka mid tahay acmaasha saalixa ee wanaagsan. Waxaa ka mid a birul waalideynkii, waalidkii ood u samafasho ood maaragtay samafalkooda ka shaqayso, sida markaa inaad xidhiidhiso kaleed la hadasho, xaaladooda ka warhayso, oo ama aad u tagto ama wixii maaragtay karaankaaga ah aad u qabato, hadday wax siin tahay iyo haddii daacadoodii ay tahayba intaba. Waxaa ka mid ah akhrintii kitaabka Ilaahay ee Qur-aanka ood akhrido, oo matalan 10ka maalmood oo kale haddaad awoodo inaad khatinto hal mar Qur-aanka Ilaahay inaad khatimto, haddii aanad awoodi karayninna inaad markaa 10 jus aad akhrido oo maalintiiba aad hal jus markaa aad ka tuurto insha Allah. Waxaa ka mid ah inaad dadkii cafido oo cafis iyo masaamax aad markaa dadka u fidiso oo adigoo ka faa'iidaysanaya cafiska Ilaahay. Alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum, miyaydaan idinkuna jeclayn inuu Ilaahay dembigiina dhaafo? Marka dadka kale kugu xadgudba iyaga laftigooda inaad cafidood saamaxdo, si Ilaahay maalmaha khayrka badan uu naarta kaaga xoreeyo oo Ilaahay adna uu ku cafiyo tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka mid oo kale sadaqaadkii oo kale, sadaqooyinkii aad bixinaysay, haddii zakadii sakaatulmaalka ahayd uu sanadkii uu kuu soo wareego oo kale, markaa inaad bixiso zakadii ama sadaqaadkii kale aad la baxdo oo aad markaa waxa weeyaan aad bixiso runtii oo aad sheegto, waa mid kamida maaragtay acmaasha saalixa wanaagsan. Dadka muslimiinta oo dhibtaada ka haysato afkaaga iyo carabkaaga ama markaa adinkaaga intaba aanay wax dhibaato aanad u geysanin, waxa weeye acmaasha saalixa wanaagsan Ilaahay loogu dhowaado. Dadkaad quudiso, masaakiintaad wax siiso ama hadiyad aad siiso dadka ehelkaaga iyo qaraabadaada iyo asxaabtaada, intuba waxay ka mid tahay acmaasha saalixa. Waxaa ka mid a silatu raxim, oo qoyskaagii ood xidhiidhiso oo aad ku xidhiidhinayso matalan maalmahan oo kale, sida dhaqanka Soomaalidu ay tahay, caruurta oo ay u iibiso markaa waxa weeyaan dharkii ciidka oo kale ubadka loo iibiyo, dumarkii oo kale laga farxiyo maalmahan oo kale, waa mid ka mid a silatu raxim, waa qoyskii aad xidhiidhinayso weeyaan. Waana acmaasha saalixa ah ee wanaagsan ee Ilaahay loogu dhowaado. Markaad qoyskaaga wax tarayso waa mid ka mid a acmaasha saalixa wanaagsan. Waxaa ka mid a, allahuma salli calaa sayidina rasuulillah, alamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkar, yacni wanaaggii oo dadka farto, xumaantii aad ka reebto, salaantii oo aad maaragtay ifshaau salaam, salaantii ood faafiso. Acmaasha saalixa ee acmaal albir, waxyaalaha wanaagsan aad bay u badan yihiin. Marka wixii aad awoodo inaad la timaado oo aad ka faa'iidaysato maalmahan khayrka badan. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago haddaba, maasha Allah, walaalayaal, maxaa qorshe ah ee adiga kuu yaalla? Qorshaha adiga ku yaalla muxuu yahay? Waxa kuu fiican inaad qorshaysato marka, oo matalan acmaasha saalix way badan yihiin, ma wada koobi karayno dhammaanteed, hal mar ma wada qaban karno, laakiin qof walba inuu xoogga uu saaro acmaasha saalixee wanaagsan intii uu awoodayo ee uu waqtiga uu helayo. Qaar waa kuwo waajibo oo dee waxa weeyaan iyagu mar walba waa laynaga rabaa, sida salaadii iyo maaragtay kuwaasi de waa waxyaalihii waajibaadka ahaa ee faralka ahaa. Laakiinse acmaashii kale saalix ahayd ee wanaagsanayd inaad qorshe u samayso, matalan Qur-aankii oo kale, saan hore usoo sheegnay, inaad hal mar khatinto oo kale inaad qorshaysato oo maalintii markaa 3 jus aad akhrido, oo haddaad salaada subax oo kale hal jus akhrido, salaada casarna hal jus akhrido, habeenkii intaanad sii seexanin ama salaada cishana aad hal jus akhrido, khalaas. Halka jus maaragtay qofka dheereynaya waxay ku qaadanaysaa muddo maaragtay 20 daqiiqo ama 25 daqiiqo inuu hal jus uu ku dhammeeyo. Marka isugeyn hal saac ama hal saac iyo 10 daqiiqo, hal saac iyo 20 daqiiqo, saddexda jus ee Qur-aanka ah ee maalintaada ah waad ku dhammayn karaysaa. Marka taasi waa qorshe aad samaysan karto iyo plan iyo markaa khido aad samayn karto, ad uga faa'iidaysan karta maalmahan wanaagsan. Waxaa ka mid a oo aad uga faa'iidaysan kartaa ood qorshaha ku darsanaysaa dikriga Ilaahay iyo xuska, oo weliba si gaara ay axaadiista saxiixa ay u tilmaamayaan in Ilaahay la xuso, takbiirta sare loo qaado, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, oo xataa shawaaricda iyo wadooyinka iyo meelaha dadku ay isugu yimaadaan iyo aswaaqda iyo suuqyada markaa aad ku takbiirato oo aad codka weliba lala jahro oo markaa codka sare loo qaado, sidii maaragtay sunnadu ahayd oo saxaabadu ay yeeli jireen, sida Cabdillahi bni Cumar iyo raggii lamidka ah, Ilaahay raalliha ka ahaadee. Waa dikrigii Ilahay, waa xuskii Ilaahay, oo isagu waxa weeyaan goob gaara male, goor gaar ahna iyo waqti gaarana male, isagu waa furan yahay, xilligii kastaba Ilaahay waad xusi kartaa tabaaraka wa tacaala. Qorshaha inaad ku darsato. Marka waxaa kaloo aad qorshaha ku darsanaysaa sadaqaadka, oo matalan sadaqooyinkii maadaama ay tahay mawsim wanaagsan ama xilli wanaagsan, suu Ilaahay uu kuugu aqbalay jala jalaaluhu, inaad markaa wax u sadaqaysato. Weliba wax loo sadaqaysto waxa uu khayr badan inaad ehelkaaga ku sadaqaysato, oo matalan caruurta marka aad adeer u tahay ama aad abti u tahay ama aad ilmaadeer tihidiin ama aad habarwadaag tihidiin ama aad ilmaabti tihidiin ama eedada ama habaryarta maaragtay ama dad asxaabtaada ah, inaad maalmahaas oo kale ka farxiso, sadaqa ahaan aad u dirto ama dherka ciidka aad ka bixiso, yacni ama xaqal ciidka waxaanay dhahaan Soomaalidu oo kale aad siiso. Waxa weeyaan waa camal saalix oo wanaagsan, qorshahana aad ku darsato waa mid maaragtay aad iyo aad u wanaagsan.
Waxaa kaloo kamid ah qorshaha aad ku darsan karaysaa soonkii oo kale, oo soonkii waxaad dhihi karaysaa matalan haddii soon qalaa lagugu leeyahay 10-ka maalmood, intaasoo maalmood baa maaragtay qale laygu leeyahay, waa inaan intaa soo qaleeyo. Qalluhu dabcan sidaan ogsoona waa waajib, soonka la soomayo 10-ka maalmoodna waa sunne. Markaa soonka sunnaha ah iyo soonka qallaha ah ee waajibka mar walba waxaa la horeysiinayaa ka markaa waxa weye waajibka ah ee aanu soo qalaynayno, kaasaa maaragtay laga horeysiinayaa ka sunnada ah laga horeysiinayaa. Markaas qalaynta aad soo qalayso ee deyntaa lagugu leeyahay aad soo gudana, waxaad ku helaysaa marka waxa weeyaan camal saalixa bay ku noqonaysaa, khayr iyo wanaagna waad ku helaysaa. Marka aniga qorshahayga insha Allahu tacaala haddaan wax idinkala wadaago, waxa ii qorshaysan in 10-ka maalmood biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala aan marka hore 100 caruura oo caruurta agoonta ah ee waalidkooda uu dhintay, aabayaashooda dhinteen agoon ah oo ilmaha yar ah, in aan markaa dharkii ciidka u iibino, aniga iyo dhammaan maaragtay asxaabtayda kale ee walaaladayda muslimiinta igu xidhan. Marka qorshahaygu wax weeyaan 100 qof. Waa ka badin karnaa, way ka yaraan kartaa, way ka badnaan kartaa, Allahu aclam. Laakiinse horta qorshaha marka hore iyo hadafkayga iyo ujeedada aan rabno inaan markaa aan ka gungaadhno waa 100-kaa qof. Marka ilmihii waxaa ku filan $30 baa maaragtay ku filan dharkiisa ciidka, shaadh iyo surwaalkii iyo xitaa kabihii maaragtay waxaa ku filan $30 ayaa ku filan, subxaan Allah. Sidaasoo kale gabadhii maradii gashanaysa iyo kurdadii maca iyo xijaabkeedii yaraa waxaa ku filan maaragtay qofkii $30 baa ku filan. 100-ka dollar waxaa dhici karaysa inuu kuu ciidsiiyo saddex qof ama afar qof uu kuu ciidsiiyo insha Allahu tacaala. Marka waxaan u baahanay 25 qof oo qofkii kastaaba uu $100 uu bixiyo, oo markaa aan ka farxino insha Allah 100 qof ama 100 caruura oo kamida maaragtay caruurta agoonta ah. Taasi waa qorshaha aan isleeyahay insha Allahu tacala. Ilahna waxaan ka baryay inuu Ilaahay hirgeliyo insha Allah 100-ka caruur ee agoonta inaan ka farxino maalinta ciidda biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Qorshaha labaad ee qorshaysan aan raba inaan idinla wadaago waxaa ka mid ah inaan 10-ka maalmood wax quluubtiina idin qooya oo idin jilciya oo min araqaa'iqi, waxyaalaha quluubta jilciya ee iimaankana sare u qaada inaan idinla wadaago, oo ay ka mid tahay dalaa'il nubuwa, nebigeena mucjisooyinkiisii salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh, oo markaa qofkii iimaankiisii sare u qaadaya, ogsoonaanaya runsheegnimada iyo xaqiiqada nebigeena salawaatullaahi wasalaamu caleyh iyo mucjisooyinka diinta Islaamka. Marka 10-ka maalmoodna waxaan ku dadaali doonaa inaan idinla wadaago waxyaalaha quluubta qoynaya ee quluubta markaa soo jeedinaya insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ilaahayna subxaana wa tacaala hanaga yeelo kuwii ka faa'iidaysta 10-ka maalmood ee dunuubtoodana Ilaahay uu dhaafo, naartana Ilaahay uu ka xoreeyo jala jalaaluhu ayaan Ilaahay ka baryaynaa kana rajaynaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Inahaasaan kusoo koobaya insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.